Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Carraweyn ee Buuhoodle ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen deegaankaasi Carraweyn, waxayna ka hadleen markii ugu horreysay xilka qaadi shalay madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo ku sameeyey wasiirka xogeenkii boosta iyo isgaarsiinta ee Somaliland Cismaan Garaasoof ka soo jeeday deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale waxgaradkan iyo odayaashan waxay ka hadleen lacag loogu talagalay deegaanka Carraweyn oo la gaarsiiyey guddida abaaraha ee degmada Werwer, oo ay sheegeen in guddidaasi lacagta ay luusadeen islamarkaana deegaankaasi ayna soo gaarsin. Sidoo kale guddidan waxay ka hadleen xaaladda guud ee abaaraha ka jira deegaankaasi Carraweyn iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waa kan Xaashi Dhuux Afcdo ka mid a waxgaradka deegaanka Carraweyn iyo qaar ka mid a waxgaradkaasi oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Salaamu calaykum. Anoo fadhiyo waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha laga yaabo, nabigii Maxamed ahaana ha lagu saliyo. Waa fadal kafaaya inaga dhacay meesha islaamku isugu yimaado in labadaa laga ridaa laga doonayaa, haddii kale aakhira qarmuun baa ka horaya. Ilaahu shirkeenna kii udgoon ka wara ka dhig. Intaasaan ka dhaafayaa. Saxaafadda waxaan u sheegayaa, waxaan joognaa Carro Weyn meel la yidhaahdo oo ka mid ah dhulka Somaliland. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Ka u horeeya waxaa weeye xilliganaynu ku jiraa waa jilaal. 15 magaalo haddaanu nahay qaranka Caligeri yaanu ka degnaa intan xuduudda ah. Biyo iyo baad midna kama hayno. Dowladda Somaliland biyo iyo baad midna kama hayno, namana qabato. Dad Somalilandna baanu nahay muwaadina. Doorashadu halka iyaga waxay uga dhacday si sharaf badan, annagoon wax cidhiidhiya gelin. Diiwaangelintii iyo si wacan uga dhacday. Waxaan nabad ahayn oo halka iyaga yaallaana ma jiro. Badhasaabku uuna soo maray Burco, wuxuu yihi Wudhud biyaan idinku dhiibay. Wudhud guddi baanu u diray odayaala oo 7 qof ah, waxba idinma hayna yidhi. Waxaanu ka codsanaynaa wasiir buuba noqday, Allah u siyaaday, annagaa maalintii u ducaynay. Haddii isagu uu wax noogu dhiibana inuu nooga doono, haddaan waxba noogu dhiibin dee lugooyadaasaa nagu dhacday inuu ogaado isaga iyo qaranka kaleba. Waxaa kale oo meeshan yaalla, annagu hal wasiir ku-xigeen baanu ku lahayn dowladda. Halkii wasiir ku-xigeen waxaa la yidhi shaqadii waa laga bedelay, meel loo bedelana noogama sheegin. Taa waxaan u arkaa in wasiir ku-xigeenka lagala xishoodo wasiir nala siinayo, waayo ninkii isku kaaya xidhay annaga iyo dowladda ayuu ahaa, ninkii noo dhexeeyey buu ahaa. Maanta cidaan ula xidhiidhna ma hayno. Dee wasiir baad la dabcadeena noogu dhaqsada, noo fududeeya. Cid isku keen xidhaa ma jirto, cidaan la xidhiidhnaa ma jirto, cid kale ma garanayno. Taana waxaan ku dhaafayaa waad kala xishooteen wasiir ku-xigeenka iyo malaa dee inaynu kala dhaqaaqno maydu damcine. Noo dhaqsada, wasiirkaygii noogu celiyey oo buuro ah oo meel wacan weliba noo geeyey. Kaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaa weeye annagu Cali markaanu nahay leexleex ma naqaan, marba meel inaanu u yaacno ma naqaan. Dad qarana baanu noo isku kalsoon, ilaahna ku kalsoon. Waxaan codsanaynaa dowladda Somaliland ka codsanaynaa sida ay nagu haysa inay wax nooga bedesho.
Anigoo ku hadlayaa afka cuqaasha beesha reer Caligeri, waxaan aad anigu uga hadlayaa wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiir bayaan odhana, wasiir ku-xigeenkii Ismaan Garaad Soofe Duraan Somaliland isku kaaya xidhay. Waxaanu maqalay waa la bedelay. Dee sababtaa uu bedelkaa ku mutaystay ma isku xidhkii uu isku kaaya xidhay haddaan nahay beesha Cali Axmed Somaliland ba miyaa la dallacsiinayaa oo macnaha wasiir buuxaa lala damcay? Waxaan aada iyo aada iyo aad Jumhuuriyadda Somaliland uga codsanaynaa madaxweyne, wasiiro kale, barasaabo, halkii loogu talagalay xilka yagaas inuu kor uga sii kaco.
Marka shir saxaafadeedkan maanta waxaanu u qabanay arrin aanan filaynin baa waxay nagala kulantay meesha la dhaho Woodwood, oo haddeer annagu degma ahaan aan hoos tagno sida nalagu yidhi, oo macnaha marka hore sidii nalooga sanqadhiyay haddeer noqonba mayso sidan ay ku wadaan. Marka waxaa weeye annagu guddida haddaanu ahayn, bari saabka gobolka maalintii dhaweetay uuna soo maray wuxuu noo sheegay inuu 50 booyadood noogu dhiibay maamulka Woodwood. Guddi aan ka mid nahay oo guddida abaaraha abaanu ku aadnay.
Wax aanna qabanin bay nala soo hor fadhiisteen, aanna qancin oo qaran baanu nahay aan noo qalmin.
Wax naloo sheegay iyo waxaanu horay u maqashiisnaynba, wixii naloogu dhiibay degmada Werwid oo la yidhi Carraweyn baa hoos tagta, oo ay tahay ilaa saddex caawimo oo raashin iyo biyo ah, mid walba markii aanu ugu tagnay annaga naguma tirsanin bay. 50-ka booyadood ee uu barasaabku noo sheegay markaanu hor tagnay, laba booyadood oo min 100 aanu haynaa baa layidhi.
Waxaanu aada u jecel lahay inaanaan isku tuurtuur baanu noqonay. Magaalada Carraweyn xuquuq wixii loo gartay ee Ilaahay u qoray ee ay yeelato cidnaba inaan naloogu dhiibo.
Iyo magaalooyinka
iyo magaalooyinka dhowr iyo tobanka ee la socda. Waxaanu codsanaynaa iyadu inay santar u noqoto.
Sidoo kale guddidan ayaa fariin u diray madaxda Telesom ee Buuhoodle iyo Werwer, oo ay sheegeen in guddida abaaraha ee deegaanka Werwer ay iyana leexsadeen lacag loogu talagalay deegaanada Carraweyn hoos yimaada oo biyo qaybin loogu talagalay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Carraweyn.